Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa waxa uu ka hadlay go'aan ay soo saareen xisbiyada UCID iyo Kulmiye, go'aanadaas oo aanu xisbiga mucaaradka ee Wadanina la qabin. Waxaana labada xisbi go'aankan soo saareen kadib marka ay saddexda xisbi ku kala kaceen wadahadalladii u soo socday.
Go'aankaanu soo saarnay annaga iyo xusbiga Kulmiye, taladana waa taladayadii, annagaa wadana UCID baa ka liidiga warqadda qornay, annagaa ka qornay, annagaa arrintan wadna, annagu ma Kulmiye uma shaqeyno. Muusena maanta isku kaa xigta. Hadduu tan haddii furan noqotona wax badan oo jiraa jiroon ka wada shaqeyn doona insha Allahu tacaala. Ogtihiin doorashooyinkeenu dib bay aad ugu dhaceen. Waxaynu adduunku lama arag hay'ad amba golo terms leh oo markuu waktigiisu dhammaado iska kororsadaa. Waxa weeye 5 sano waa 5 sano, 5 sano magna waynu ka baxaa meesha waqtigii dhammaata. Doorashadaa maanta haddii dib u dhacdo dalkeenu wuxuu gelayaa mugdi adduunka. Si awgeed abiil badan baa yimi, fariimo badan baa noo yimi, asxaabta u timi, madaxweynaha u yimi. Waa ogtihiin su'aasha la weydiiyey madaxweyne waxa weeye: doorashadii ma qabanaysaa, yes or no? Doorashadaasi maanta waxay ku taalaa dadka, waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, waa Somaliland jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteedii baa maanta weeye. Saa awgeed geed sariya good horta waxaan u furnay in arrintaa la dhameeyo, la address gareeyo concernkii werigu ka muujiyey xusbiga Waddani commissionka. Madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhay anagii Cabdiraxmaan noogu yeedhay bishii March. Waxaynu ku heshiinay saddexyadu in doorashadii la qabtaa 2019ka March la qabtaa. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya?
Geesta kalena guddoomiyuhu waxa uu u soo jeediyey golaha guurtida inay go'aan ka gaadhaan qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay dalka ka qabsoomaan.
Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-kaa baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyo meeyarada gudaafadaha ina dhex fadhiisay. Ummadda ina leeyahay war waxaan maxay maali dowlad hoos lahayn ha laga tashado. Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila iyagu meel ay ka jirta ha loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto. Tacliintu waa lacag, guryaha waa artay qaaliga yihiin. Ummadda maxaynu deliver gareynaa? Haddii ay kordhi uu kaco uu lagu koro oo la kordhiyo, Somaliland waxay gelaysaa mugdi. Qofkii Somaliland jecelow, qofkii xornimada jecelow, waa in maanta loo heliya inay doorasho dhacda. Adduunku wuxuu leeyahay war dhiga, war dhiga, war dhiga, dalkeeni baa laynaga maslaxaya, inaga danteeni baa laynaga maslaxaya. Xusbi waxa weeye sharcigan wuxuu odhanayaa laba xusbi wixii ka badan ma doorasho way geli karaan. Maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee is hortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaara inagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin way isku xidhan yihiin.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.